Waxaan saacadda la joogo wakiil ka ahay, musaraf ah, oon afkooda ku hadlayaa maamulka degmada guud ahaan, oo aan ku matelayaa shirkan jaraa'id. Warkayga wuxuu daba joogaa, sidaa sheegtaba, dhacdo saaka ka dhacda degmada oo dad xoogaa si la moodo inay u abaabulnaayeen ay qas ka sameeyeen, ayagoo degmada eed uga dhigaya, oo ajandahooduna uu ahaa baabuur qashan u qaadi jiray in laga xiray. Arrintaasaan daba joogaa, rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka guud ahaan naga sarreeya aan rabaa inaan sida wax u jiraanoo saxda ka fal celiyo. Waa marka koowaade, shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya waxaa laga soo tafaftiraa oo laga soo jasuureeyaa maamulka gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoosaa laga soo jasuureeyaa, lagu soo kala reebaa sharciyadooda iyo habraacooda iyo nidaamkooda, meeshaasaa laga soo xaqiijiyaa. Kadib yaa degmooyinka loo soo diraa oo la shaqayn loogu soo diraa. Degmooyinkana waxay isku ogyihiin inay ku shaqeeyaan markay hubiyaan ka bacdi oo jeegareeyaan oo dukumentiyada iyo, maxaa la yidhahdaa, dhanka security-ga intaba ka jeegareeyaan. Horey wax maamulku isla ogyaho nadaafad ka shaqeeya waxaa ka jirtay hal shirkad oo degmada iyo maamulkeedu isla ogyihiin oo ka diiwaan gashan, si ilaa xad heer macquula ahna ugu shaqeysa shacabka degmada nadaafadeeda, hadday tahay goobaha danta guud oo laamiyadu ka mid yihiinna degmadu ay ka kaalmaysa. Shirkad kale oo aan ognahay oo sharci iyo nidaam haysata oo aan shaqo ka joojinnay ma jiraan, ma jirto. Wax saaka dadka abaabulay waa fahmaynaa, dad iska tiro yar oo xoogaa dee inay maamulka fawdeeyaan iska go'aansaday, aniga saan u fahmayo. Riboodkan yaana sixid u ah intiisa badan, waana laga daba tegi karaa oo laga daba tegi doonaa, oo warkooda iyo nidaamkooda waa noo dhimaya. Arrinta aan jasuureynta iyo nidaamka in la raaco aan u banaysanana waxay tahay, degmadan waxaad ogtihiin waa degmo halbowle ah, waa degmo lafdhabar u ah dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa ku taalla madaxtooyada qaranka, waxaa ku yaalla wasaarado, xarumo badan oo dowladeeda ku yaalla. Baabuur intii iska soo galo oo aan laysin lahayn, oon aqoonsi wadan, oon maamulka degmada ka warqabin, intuu iska soo galo, hadduu iska shaqaysan karo, waa waxay iska ahaan lahayd, maogtahay, wax qof kasta iska yimaado. Meeshuna golo geeley maaha, maamulaa ka jira, degmo walba nidaamay leedahay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada anaa ah, nadaafadday waxa la xiriira anay hoos tagaan. Ma maqal, riboodkiisa ima soo gaarin. Laba maraan qabtay gaarigaas, waa fasaxnay oo maamulka degmada intuu qabtay uu fasaxay oo digniin ahayd. Markii saddexaadaa la xiray. Markii saddexaadna dee guryihii la degaayo deegaanka ah ayaa marka hore hubin lagu sameeyaa. Marka gaari oo, maxaa la yidhaha, weyn uma ogolaan karno oo aan laysan haysan.